Dabal qaybtan, qaybtii labaad waa tribeelkii wararka wacala dhinaca dunaasiyada Horfadhi Media. Qaybihii koobaad, labaad, saddexaad iyo afraad horfadhigeena kale iyo warbaahinta Horfadhi TV ayay jiraan. Gaan ka gaar dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. 10-kii bishii May waa 2024 ee John Kirby oo ah afhayeenka aqalka amniga qaranka dalka Mareykanka, the National Security Council spokesperson John Kirby, ayaa hadal uu yidhi gafgafay, islamarkaana hadal sira intuu kasoo dhacay haddana dib u liqay. Waxaad ogtihiin in Israa'iil ay 7dii bilood ee ugu dambeysay ay hal ujeedo keliya lahayd, inay hesho Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar waa nin markaasi geesi ah oo ahaa ninka markaasi jilbaha u dhigay Israa'iil iyo ciidankeeda, diidayna gebi ahaanba in Qasa la wareejiyo. Yaxya Sinwar hadeerto in la helo annagu waxaanu ka caawinanaa, ayuu yidhi, dowladda Israa'iil. Annagaa ka caawinayna oo ka taageerayna dhinaca warwareynta inay Yaxya Sinwar lasoo qabto haddaan si daacada idila hadlo. Kadibna weriye meesha fadhiyey ayaa weydiiyey oo yidhi, oo ciidanka Maraykanka iyo wardoonkoodu ma waxay qase ka raadinayaan Yaxya Sinwar, ayuu markaa weydiiyey. Kadibna intuu isqabtay ayuu, maya, arrintaas waa carabka iga boobay ee waxaan rabaa inaan dhaho annaga waxaan kaliya ku caawinay inay meelaha qaarkood ay bartamaystaan iyo sidoo kale in aanan ku dhihin ma jirto annagu haba yaratay dad aan la raadinayno. Yacni markii hore Mr Sinwar buu yidhi mogti, markii dambe magacii uu ka saaray wuxuu dad aan la raadinayno oo annagu la goobano ma jirto. Hase yeeshee warbaahinta dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay inay tanu tahay laba canlayn iyo laba carablayn oo ay sheegeen inay arrin aada u xun ay tahay. Sagaalkii qof, 10kii qof ee muslimiin ee waddanka Jarmalka joogana waxaa la sheegay inuu la kulmay nacayb muslimnimo, inkastoo dadka qaarkood laga yaabo inaysan aqoonba waa maxay nacaybka muslimada. Qof shaqo loo diiday, qof hadal xun lagu yidhi, mid farta loo taagay, mid si xun loola hadlay, mid baakin lagu horgooyey, mid la caayay, mid diintiisa wax laga sheegay ayaa kamid ah. Hay-adda Human Rights Watch ee kamid ah hay'adaha ugu waaweyn adduunka ee dhinaca xuquuq insaanka ayaa ku eedeysay booliiska dalka Jarmalku inaysan gebi ahaanba dhegeysan dadka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in dadka 10kii qof ee muslimiin ee Jarmalka jooga sagaal ka mid a la cunsuriyeeyey. Taa waxaa kaaga sii daranaya, yidhahdeen, in gebi ahaanba dadka la cunsuriyadeeyey ee markaasi cunsuriyadda weyn lagula kacay ay yihiin dad markaasi muslimiina, dabeedna dadkaasi aysan raadin gargaar. Almas Tafera oo la hadlay wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu badan ay u diideen in ay dadkaasi ay dacwoodaan ay ka mid tahay namaba fahmayaan buuri. Maxaan ka dacwoodaa, ayuu yidhi Tafera, haddii marka aad u tagto hay-adaha amnigu aysan ku fahmaynin waxaad ka cabanaysaa oo dhan. Taas ayuu ku sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto mid aan macquul ahayn qofku inuu iska dacwo tago uun isagoo og inaan ciduna aysan dhegeysanaynin. Wararka ugu dambeeyey ee hadeerta qasana waxay sheegayaan in Xamaas ay isticmaashay mar kale aagga waxa loo yaqaano dabinka dhulka hoostiisa, the booby trap tunnel blast. Qarax markaasi dhulka hoostiisa lagu aasay oo tunnel kasoo qarxay ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil qaarkood ay ku le'deen halkaasi. Ciisadiin Alqisaam ayaa gorsii horse sheegay mas-uuliyadda weeraradaas ay yihiin deegaanka Saytuun ee xaafadda neighborhoodka ee dhinaca Qasa, ayay sheegeen in ay weeraradu ay kasii dhacayaan. Dhowaan ayay ahayd markii gantaalka Alyaasiin mar kale ee Xamaas ay isticmaashay. Ciisadiin Alqisaam ayaa sheegay in gebi ahaanba awoodooda dhinaca waxyeeleynta cadowga iyo naafeyntooda aysan isdhimin. Iran waxa ay ku dhawaaqday markii ugu horeysay in hub nuclear ay samaysan doonto, hubkana ay u bedeli doonto. Just waxay jalladaysaa oo kor u qaadaysaa wax soo saarka uraniumka oo 60%-ka ah, 30% ay ku daraysaa, 90% ayay ku daraysaa. Marka 90% marka kobcinta uraniumka, maadada la yirahdo ciidda, ciiddaas waxay aada ugu badan tahay dhulka Soomaaliyeed, gobolada dhexe iyo gobolada Nugaasha, Nugaal Valley ayay aada ugu badan tahay. Haddii intaa la gaarsiiyo oo intaa gebi ahaanba la gaarsiiyo, macnaheedu hub nuclear ayuu noqonaya. Sidaas waxaa ku dhawaaqay mid ka mid ah dadka gacanta midig u ah hogaamiyaha ereyga u dameeya iskale wadankaas oo la yidhaahdo Kamaal Kharaasi. Kamaal Kharaasi waa la taliya sare oo la taliya hogaamiye Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu sheegay in go-aankan laysla qaatay. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaa jira, ayuu yidhi, in aanu nidhi iyanan hub nuclear dhisin, laakiin wuxuu yidhi haddii aynu aragno in Iiraan jiritaankeeda ay halis ku tahay Israa'iil oo cadowgeena koobaad, waxay ila tahay, ayuu yidhi, inaynu gebi ahaanba waxba dhulka aysan naga oolin oo judhaba aynu ka shaqeyno sidaynu u dhisan lahayn awood nuclear oo deg deg, ayuu yidhi. Haddii la ataago oo lasoo weeraro oo taliska sahnuuniyadda, ayuu yidhi, iyagu sahnuuniyadda isticmaalaysa, magaca Israa'iil ma isticmaala, ayaa wuxuu yidhi waxay noqon doontaa inaynu bedelo gebi ahaanba qaabka dhinaca dagaalkeena. Wakaalada wararka ee ardayda ee dalkaasi ee loo yaqaano Iran Student News Network ayuu wareysi siinay, kuwaasoo su-aalo ay dhalinyarada saynisyahanada ahi ay u heleen fursad inay ku warsadaan. Isagoo dhinaca kale ka hadlaya ayuu sheegay inuu xasuusan yahay in sanadkii 2000, intii lagu jiray 2000, mar uu soo saaray fadwo aada u weyn Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay in Islaamku uusan ogolayn in la soo saaro wax aadanaha baabiinaya. Fadwadaas caanka ahayd ayaa waxay ahayd hubka nuclearku waa xaaraam, wuxuuna markaasi ku xaaratimeeyey in bini-aadanka muslimiinta gaar ahaan ayan Ilaahay u xilsaarin inay adduunka dadka soo xareeyaan iyagu xaaqaan. Sidaa daraaddeedna hubka nuclearka maadaama meesha lagu ridoyo ay tahay meel baaba'aysa, Ay ka gabangaabsanayaan, balse waxay hadeerta ay sheegeen inay qorshahaasi bedeleen. Sanadka 2021-ka ayaa markii ugu horeysay wasiir ka tirsan wasaaradaha dalkaasi wuxuu carabaaba in dalalka reer galbeedku ay ku kalifayaan dalkiisa inuu hub nuclear samaysto. Koolkoolinta faraha badan ee lagu hayo Israa'iil ayay sheegeen inay kasii xanaajinayso, mar marka dambeysa ay cuncunayso iyaga dhinacooda. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in weeraro iyo culaysyo ay ka jiraan magaalada Rafax, iyadoo Maraykanku hortaagan yahay Israa'iil, saacadii ugu dambeeyena uu leeyahay yurtaa ku hayo oo uu ka digayo in ay weerar ku qaadaan Rafax. Ayaa la sheegay in digniin kama dambaysa mar kale Maraykanku ay u direen saraakiisha Israa'iil, una sheegeen haddii ay sii wadaan weerarkaasi inay sii dirsanayaan. Mid ka mid a mas-uuliyiin goobta ku sugan ayaa sheegay in la arkayay iyadoo Israa'iil ay dhinaca qoryo ku fiiqayaan xagga Masaarida, hubna ku ridayaan. Masaarida markaasi maatada caanaha laga dhigay ayaa iyaguna goobta tubnaa, oo goorsii horeysay lagala wareegay mid kamid a marinada muhiimka dhuuntana laga soo galay. Dhanka kalena magaalada Alqaahira waxaa ka soconaya wadahadallo ay qeyb ka yihiin Xamaas, Islamic Jihaad iyo xubno kale oo dagaalyahana, kuwaasoo idilkoodba la sheegay inay qeyb ka yihiin wadahadallada. Waxaana la sheegay in saacadii ugu dambeeyey ay hub aada u culus ay la dhaceen gantaalaha iyo hubka taangiyada Israa'iil ee soo dhoobtay Rafax. Haatanna aynu eegno wadan Ukraine. Madaxweynahoodii waa tii u dhowaan oo dilka dirqiga kaga badbaaday. Hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu maalmaha soo socda sugayo wuxuu ugu yeedhay agab ciidan oo ka yaabi doona dalka Russia. Maalmaha soo socda ayaa waxaan keeni doonaa agab ciidan oo noqon doona, ayuu yidhi, midaynu iskaga celino, korna ugu qaadno awoodeena. Markay kor u kacdo, ayuu yidhi, inaynu hello, ayuu yidhi, awoodsiinta iyo weliba inaynu joojino, ayaa waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waxtar leh. Waxa uu ku tilmaamay in ay dhinacooda u diyaarsan yihiin dagaal aan waxba lasoo hadhin. Wuxuu sheegay agab drones inay kaga hortegi doonaan weerarada layaab kale ee kooxda, ayuu yihi, gurguurta ee ciidamada dalka Russia, isagoo markaasi hilaad fiican ka muujiyay in dagaalku isbedeli doono. Dhowaan ayaa la sheegay in uu ka badbaaday dil ay soo qaban qaabsay dowladda Ruushka, laakiin Ruushka ayaa sheegay in ay furi doonaan furimo hor leh saacad kasta oo soo socota. Sida ay sheegayaan militariga sirdoonka dalkaasi Russia, waxay sheegeen daqiiqad kasta inay furi doonaan goobo dagaal oo hor leh, kuwaasoo naafee doona ciidamada wadankaasi Ukraine ee ay ugu yeedheen inay yihiin haraadi ay isticmaalaan dalalka reer galbeedka oo ah, ayay yidhahdeen, kuwo aan tabar lahayn iyo taagtoon. Faafinta wararka xaggiina amaanaal.